Waxaan nahay marka dadka hayaankaas bilaabay ee raba inay jeexaan jid cad oo aan dadka Soomaaliyeed aynan iska daba wareegin mar dambe. Waxaynu berri laga bilaabay isweydiinayna waxa weeye, wixii aynu googoosannay ee aynu nidhi sanadkan intaasaynu qabanaynaa, mid termka intaasaynu qabanaynaa, oo aynu mar hore kala saxiixannay, ayaynu eegayaan maxaa inooga hirgalay. Xukuumaddan oo madaxweynaheedu Xasan Sheekh Maxamuud yahay, waxaa la keenay aragti dheer oo 35 sano la rabo inay meel loo sii soconayo degtay. Xukuumaddanina waxay ku kabtay NTP iyo qorshayaal cadcad oo lagu gaari karo meeshaas fogey la degay. 35 sano kadib waxaan u malayn dadkan intaa ka hor dhimata Allah u naxariisto, inta kalena ayadoo aan laga yaabo inaynan tallaabo qurux badan socon ayay gaari doontaa. Laakiin waxaan isleeyahay dadka nool xilligaa haddii visionkan sida uu yahay loo xaqiijiyo, waxay ku dhex noolaan doonaan Soomaaliya tanka qurux badan. Waxaan nahay marka dadka hayaankaas bilaabay ee raba inay jeexaan jid cad oo aan dadka Soomaaliyeed aynan iska daba wareegin mar dambe, oyna siyaasadda Soomaaliyeed mar dambe iska daba wareegin, oo la iska dhaxlo oo la yidhaahdo hebel baa halkaa ku joojiya, anna wataas meeshaan fiirsanayna waa meeshaasaa loo soconaya. Inaan inagu samayno iyo inay kuwa inaga dambeeya sameeyaan iyo taas micno badan ma leh, laakiin waa in la xaqiijiyaa. Geedigaa dheer ee hadda uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu tilmaamay baa ina sugaya. Berri waxaa inoo bilaaban doona marka si guud saan sheegay wax weyn ayaa la qabtay. Oo aniga idin idhi miithaal idinku soo qaatay magaaladan intay isbeddeshay, dhaqaaluhuna isbedelay dalka iskama lihin, markhaatiyaal cadcadoo baa jira. Arrimaha bulshadaa isbeddeshay, waxaa isbeddeshay siyaasadda guud ee dalka ee arrimaha dibadda. Intaasoo dhani bilaash kuma imaanina, shaqaad idinku qabateen bay ku timid. Ha yeeshee geedigu wuu dheer yahay, weliba jidku jid fudud ma aha. Waxaan u baahannahay marka inaan diyaar garowno. Waxaynu berri laga bilaabay isweydiinayna waxa weeye, wixii aynu googoosannay ee aynu nidhi sanadkan intaasaynu qabanaynaa, mid termka intaasaynu qabanaynaa, oo aynu mar hore kala saxiixannay, ayaynu eegayaan maxaa inooga hirgalay. Wixii inoo hirgalay waa inoo hirgeli waayeen, waxa hirgeli waayey maxay u hirgeli waayeen, taasaynu ka sheekaysan doonaa. Iyo maxaa haddana aynu halkaa xaggeen uga sii dhaqaaqnaa inagoo fulinayno qorshihii iyo National Transformation Plan keeni caadiga. Intaas weeye insha Allah intay berri inoo bilaaban doonta. Waxaana rajaynayaa nimanka aqoon-yahanada ee ka shaqeeyey markaan runtii aan ay iisoo bandhigeen habka ay arrintaas, dabcan iyagoo wasaaradihii iyo hay-adihii iska lahaa daytada ka soo qaaday, haddana habka ay isugu kariyeen ee aadka u wanaagsan ee aadka u qurux badan, waa hab keenaya result oo ah excellent baa tahay, good baa tahay, very good baa tahay, ama haddii kalena waad dhacday. Marka waxaan rajaynayaa inay wasaarad dhacda jirin Ilahay idankiis. Mar kale waxaan rabaa inaan aad iyo aad runtii idinku mahad celiyo. Waxaana rabaa daahfurkaas inaan idhaahdo si officially ah, insha Allah waa inoo furan yahay. Waadna mahadsan tihiin, guul iyo gobonimaan inoo rajaynayaa. Marka dambena sida la sheegay waxaynu soo bandhigi doonaanu sidii caadiga inoo ahayd ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigi doonaa 3dii sano eena dhaaftay wixii aynu qabannay. Sanadkii horena Labadii sane ayna dhaaftay wixiina aan qabanay baynu ummadda Soomaaliyeed usoo bandhignay. Haddana waxaynu usoo bandhigi doonaa saddexdii sane ayna dhaaftay maxaynu qabanay ayaynu usoo bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaynu ku mashquulsannahay innagu waxaa taabanaya nolosha qofka Soomaaliyeed, amnigiisa, waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, horumarkiisa iyo ixtiraamka iyo karaamada uu adduunka ku leeyahay baynu inagu ka shaqaynaynaa. Kuma mashquulayno dad, kuma mashquulayno siyaasade, kuma mashquulayno isdaba wareeggii ummadda Soomaaliyeed loo yaqaanay. Waxa waan ka gudubnay innagu. Shaqada inoo taallaayo waxaa weeye qofka Soomaaliga ah dantiisa inaan ka shaqayno, dalkan dantiisa inaan ka shaqayno, dadka Soomaaliyeed dantooda inaan ka shaqayno. Sidaasaynu ku noqonnay marka dan qaran. Aad baad u mahadsantihiin, guulaysta. Assalaamu calaykum waraxmat.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.